Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay warar dhowaanahanba bulshada dhexdeed laysa dhex marayka oo ku saabsanaa in dhaqaale xumo baahsan ay ka jirto dalka Soomaaliya. Musharaxa dowladda dalka Kenya ku matali doona tartanka doorashooyinka madaxtinimo ee qaaradda Afrika, Raila Odinga, ayaa sheegay inuu la kulmay Marwo Foosiye Xaaji Yuusuf. Kulan duca ee qur-aan akhris ah oo loo sameeyey dadkii ku dhintay qaraxii Liido ayaa maanta ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay warar dhowaanahanba bulshada dhexdeeda laysa dhex marayay ka oo ku saabsanaa in dhaqaale xumo ay ka jirto gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey kadib kulan isagu oo uu qabtay qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay salaadii Jimcaha, ka oo ka dhacay masaajidka Shuhadada ee ku yaala xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay dhowr qodob oo ugu muhiimsanayeen warar dhowaanahan balese dhex maray ay ku aadaneen dhaqaale xumo baahsan ay ka jirto gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhaqaale xumo aysan ka jirin gudaha dalka, isla markaana wararka dadka baahin ay yihiin kuwa iyagu dhaqaalaha ka qaadan jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dhowaanahaba dowladdu hirgelin doonto mashaariic la xiriirta in maalgashi lagu sameyn doono gudaha dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in arrimaha dadka qaar ay baahinaya yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana lagu jahawareerinaya shacabka ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay dhaqaalaha dalka inuu yahay mid dadku inta badan ay ogyihiin inuu ka fiican yahay meelihii hore. Waxaana uu sheegay dadka wararka intibaaxaya inay yihiin kuwa iyagu ku tiirsan islamarkaana dhaqaale ka heli jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan rabaa ayadane, yacni dabcan duruufaha dalkeenna ku jira, dhaqaale xumo dalkan waa ka jiraa, layskuma hayo, laakiin xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been. Waa run, dad ay dhab ka tahay oo faqri ah waa jiraa. Dalkeennuna dad aad aad u tiro badan ayaa muxuu ahay faqri ku jira. Taas markaan dhinaca kale dhaqaalaha markaan si systematic ah loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha, 50% in ka badan uu dhaqaalehena kor u kacay, ama 100% in ku dhow aan dhaho. 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow uu joogi jiray, wuuna sii socdaa. Standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay. Suuqa markaa dhex gashadood fiirisidna, suuqa waa kaan inta magaalada Muqdisho intiinan hadda meesha fadhida ee akhyaarta ah, magaalada meeqa dhismaa ka socota? Mashaariic dhismo oo waaweyn magaaladan Muqdisho haddaan mathaal ka soo qaado, meeqaa ka socota? Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala. Magaalada Muqdisho bes maaha, magaalo kasta fiiri. Baydhaba dhismaa ka socdo, Baraawo dhismaa ka socdo, Kismaayo wadooyin iyo jidad iyo dhismaa ka socdo, Baydhabo sidoo kale wadooyin, Baraaway ka socdaan, Dhuusamareebay ka socdaan, Jowhar, meel walba oo dalka ka mida mashaariica ka socoto aan shalay jirin. Shalay ma jirin mashaariicdaasi, wadooyinkaas ma dhismaynin, daarahaas iyo dhulkaas iyo real estateka maanta laga hadlaayo ma dhismaynin, ma jirin. Nin walba guri yaroo vinti 120 lagu dhufto 15 oo yaroo afar qol uu ka dhisanaya, markii dhismo la dhisaa la dhisa jiray. Maantana meeqa dabaqaa dhismayso? 20 meeyo, 30 meeyo guryo ah dabaqaa dhismayo, apartments 90, 100 iyo jarjar apartment oo isku xiran ayaa dhismaya. Dad Soomaaliyeeda ka shaqeeya oo ka xamaasha, ganacsato Soomaaliyed ka shaqeysa, karaa ka shaqeysa, wax walba. Magaalooyinkaas bannaanka jira, dowlad goboleedyada dhan sidaasaa horumarku uga socdaa, oo wadooyinaa dhismayo, oo maxaan ku rahday dhul dad Soomaaliyeeda ka shaqeynaya. Siyaasadda, politicska, lacagaha sida raqiiska oo sahlan lagu helo oo aan la shaqaysanin, ama sida qaabdarrada ah lagu helo, ama Shabaab ha laga helo, ama xatooyo xoolo dadweyne ha lagu helo, waayo waxa la waayo inta dhimanna waa lasii waayinaa kuwaas haddii alla yidhaah. Nin Shabaab u shaqeeyana Shabaab ku noolaan maayo, wadkiisu cunuha ku noolaaduha. Mid tuug ana sidoo kale noolaan maayo. Waa daba soconnaa, waana ka celinaynaa in muxuu ahay hantida ummadda inuu dhaco uu cuno. Dayrada waa laga fiican yahay aan jirin. Alxamdu lilaah, dalkeennu maanta meeshii aan rabnay ma joogo, laakiin meeshii shalay meel ka fiican uu jooga. Sanadihii hore ee lasoo dhaafay, 2010-kii iyo wixii kasii dambeeyey, mar walba marka ka dambaysaahe waa sii kacayay dalkeennu, waa sii soconay, waana dhaqaaluhuna waa sii horumarayay. Soomaaliya maanta waxay joogtaa meel lasoo aamino oo dad badani ay keensadaan maalgashi ay ugu yimaadaan dadka Soomaalida. Waxaan u rahaa dhowaan dowladdu waxay soo cilaami doontaa mashaariic waaweyn oo maalgashi ah oo waaweyn, oo aan ahayn daar yaroo la dhisay iyo muxuu ah waddo yaroo la sameey aan ahayn, oo ka waaweyn. Waxaas waxay tilmaam u yihiin kalsooni caalamka uu ku soo kalsoonaanayo Soomaaliya. Horey ayaan u sheegay, caalamka wixii aan ku lahayn ama aan ka rabnay ama aan xuquuq ahaan ugu lahayn waa ka helo haynaa. Dadka Soomaaliyeedow, waxa annaga aan isku leenahay aan iska helno, oo annagu aan is aaminno, oo annagu aan isku kalsoonaanno, oo annagu aan dowladnimada ku kalsoonaanno, yaana dowladnimada ka baqin.
Musharaxa dowladda dalka Kenya ku matali doona tartanka qabashada xilka guddoonka Midowda Afrika, Raila Odinga, ayaa sheegay inuu kulan lala qaatay Marwa Fuusiye Xaaji Yuusuf. Raila Odinga ayaa sheecay inuu helay taageerada Fuusiye Yuusuf Xaaji oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Qoraal uu soo geliyey bartiisa rasmiga uu ku leeyahay Facebooka ayuu Odinga ku sheegay inuu la kulmay Marwa Fuusiye Yuusuf Xaaji si ay uga wada hadlaan arrimo muhiima oo quseeya qaaradda Afrika. "Waan ku faraxsanahay inaan ka wada hadalno arrimo muhiim ah ee qaaraddeenna," ayuu yidhi Fuusiye Xaaji Aadan. "Waan ku faraxsanahay inaan ka wada hadalno arrimaha muhiimka ee qaaraddeenna, Fuusiye Yuusuf Xaaji," ayuu yidhi Raila Odinga hadalkiisa intaa ku daray. "Waxaan uga mahad celinayaa taageerada ololahiga ku aadan xilka guddoomiyaha Midowda Afrika. Wanaag ayaan u rajaynaya maadaama ay sii wado hankeeda horumarinta qaaradda Afrika." Kasta wada hadalkan muujinayo baahida loo qabo iskaashiga u dhexeeya hogaamiyaasha Afrika si looga gudbo caqabadaha iyo in kor loo qaado horumarka guud ee qaaradda Afrika, haddana sidoo kale Fuusiyo ma aysan shaacin haddii ay ka tanaasushay damaceeda hogaaminta Midowda Afrika. Shir saxaafadeed horey u qabatay ayuu ku eedeysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, inuu ku qasbay inay kasaga harto tartanka si loo dhaafsado dana siyaasadeed ay ka leedahay musharax dowlado kale, Kenya ama Jabuuti ah. Kulan ducaa ee qur-aan akhris ah oo loo sameeyey dadkii ku dhintay qaraxii xeebta Liido degmada Cabdicasiis ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan ugu faahfaahinay waryaheena Uukar Dayaxa.
أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وتعظيم حرماته. الأخيرة لها حوادث تشيب منها الرؤوس وتنخلع منها القلوب، تدمي القلب وتدمي العين.
Waa kulan isugu jiray duco iyo qur-aan akhris oo maamulka gobolka Banaadir uu maanta u sameeyey dadkii ku geeriyooday weerarkii maalmo ka hor ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Shaqaalaha gobolka, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee gobolka Banaadir sida guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa ayaa kasoo qayb galay kulankan ducada iyo qur-aan akhriska ah ee lagu sameeyey xarunta gobolka Banaadir salaadii Jimce ee kadib.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in bulshada caasimaddu ay gacmaha isqabsadaan si looga hortago falalka ay Muqdisho ka geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Marka hore waxaan leenahay maanta oo jimco ah, 9-ka bisha ay ku aadan tahay, ayaa waxaa ka soo wareegtay jimcihii dhallinyaradii Soomaaliyeed, dadkii muslimiinta ahay ee badda Liido isaga soo damaashaa tegey. Waa maalintii lagu xasuuqay caawo kale iyo iheeday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo, kuwii dhibka geystana Allah soo hanuuniyo, haddaysan hanuunayna Allah naga qabtaan leenna. Runtii kulankan maanta waxaa soo abaabulay guddigii loo xil saaray inaan qoraxdan aan ku dukanno oo aan halkaani aan dalka iyo dadkaba Ilaahay ugu barinno, ayagiina aan ugu duceyno ayaan isugu nimid. Marka ducadii aan u duceynay awalan horta Allah u aqbalo. Wadaadkii khudbada uu akrinayana waxay ku saabsaneed naf la gooyo waxa ka ratib maayo. Annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, qofkii naf dilo oo xaqdarra u dilo oo naf kale idoo inta goysa laga qisaasayo aanan ahayn qofkii u dilo, ow amase fasaadin fi lardi, dhulkan Ilaahay fasahaadiyo, wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasu jamiica, dadkoo dhan asoo laayu la mid yahaa la yidhi. Waman axyaahaa, qofka nooleeyo badbaadshana, fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadkoo dhan oo badbaadsha. Ciidamadu waxay u taagan yihiin inay badbaadiyaan nafta muslimka, inay badbaadiyeen ayay u taagan yihiin. Khawaarijtuna waxay u taagan yihiin nafta mu'minka inay gooyaan. Labadaasaa lagu kala sifeeyey bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican, dadka o dhan asoo laayay la mid tah. Xadiidkii rasuulka calayh salaatu salaam wuxuu ahay zawaalu dunyaa, adduunkoo dhan oo la zuuliyo oo hataa ayagu la baabi'iyo, dadka dhan la baabi'iyo, nolosha adduunyadao dhan baaba'do, ayaa waxay ka daran tahay qatlu nafsi, naf in la dilo, in naf la dilo oo dhiig la daadiyo. Akhwaani, waxaa la yska rabaa inaan dalka iyo dadka Ilaahay u barino. Waxaa la yska rabaa habeenkii saacadaha dambe inta la soo kaco Ilaahay in la baryo. Waxaa la yska rabaa salaadaha haddii la dukado Ilaahay in la baryo. Waxaa la rabaa markii laisu yimaado Ilaahay in la baryo. Waxaa la yska rabaa adkaarta istikfaarta in la daldalo. Waxaa la yska rabaa kuwaasi khawaarijta ah, waxaan leenahay oo shabaabka sheeganayo oo khawaarijta ah, intii Ilaahay dadka ka rabay kula kacaan. Maxaa waayo? In naf la dilo, in hantidooda qofka hantidiisa xoog lagu qaato.
Howlgal amniga ah ay isaga kaashanayeen laamaha amniga ee maamulka degmada Wadajir ayaa laga sameeyey qeybo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi, sida warkan ku faahfaahinayso waryaheena Faadimo Cabduqaadir.
Taliska booliiska qaybta galbeed, gaar ahaan saraakiisha saldhigga booliiska degmada Wadajir oo uu horkacayay maamulka degmada Wadajir, saraakiisha nabad sugidda degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee degmada ayaa isugu yimid kulan ay ugu arrinsanayeen xaaladda guud ee amniga ee degmada iyo sidii looga hortegi lahaa xilliyada qaar falalka amni darro ee dhaca. Kulanka intuu socday ayaa la isku soo hadal qaaday sidii loosii xoojin lahaa amniga degmada oo ah mid muhiim ah. Sidoo kalena saraakiisha saldhigga booliiska degmada ayaa dhinaca kala tilmaamay howlgallada joogtada ah ee laga sameeya degmada inay sababtay amniga degmada inuu noqdo mid laysku haleyn karo oo xasilan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir ayaana sheegay inta lagu guda jiro howlgalladaasi in lagu soo qabqabto shakhsiyaad lidigu ku ah amniga, sidoo kale kooxa burcad ah oo dhac geysta waqtiyada qaar, hubka sharci darada ah ee wax lagu dhaco, daraagiska iyo ciyaal weerada. Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dhankiisa in shacabka ku dhaqan degmada looga baahan yahay adkeynta iyo sii xoojinta wada shaqeynta kala dhexeysa hay-adaha amniga iyo maamulka degmada. Bulshada ayaa la faray sidoo kale bilicda degmadu inay ka shaqeeyaan una hogaansamaan awaamiirta kasoo baxda maamulka degmada Wadajir. Waxa uu kulanka saacado badan socdaba markii uu soo idlaaday waxaa si kooban warbaahinta ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wadajir, Xirsi Cabdulle Nuur.
Shirkaas waxaa laga soo saaray dhowr qodob in wax laga qabto. Kow, awalan, marka ugu horeysa, wacyigelin in laga shaqeeyo. Lambar 2, nadaafadda degmada, sida guri kasta hortiisa qashinka iyo waxyaalaha yaala inay qof walba ka nadiifiso, diyaar ay u noqdaan dadka degmada inay guri kasta hortiisa ka shaqeeyaan, wax allaala wixii qashan ay ka qaadaan. Lambar 2, in guri kasta lagu xiro camero si ammaanka degmada oo u sugnaado, oo iyaguna dadkaas ku nool degmada ammaankooda looga shaqeeyo. Guri kastaba horti camera waa in lagu xiro. Lambar 3, waa inay guddoomiyaha degmada wuxuu soo diyaariyey dhalinyarada dadka danyarta ah oo degmada degan, dhalinyaradooda aan waxbarashada haysan oo ciyaal weerada iyo dhibka degmada ku haya, inuu usoo helay qeyb waxbarasho oo qof kasta oo canugiisa aan geysan karin iskuul loo geynayo iskuul waxbarasho si uu uga nabad galo waxa hadda jira oo dhibaatooyinka ah degmada ka jira. Lambar 4, waa in la helaa dad diyaar u ah shaqadaas in loo qabto oo maalin walba iyo saacad walba si loogu shaqeeyo ayaga ammaankooda, nabadgelyadooda, dhibaatada ka jirta ee maamulka degmada oo maalin walba caqabadaha hortaagan inay ayaguna nagala shaqeeyaan, anaguna aan sidaas wax u qabano. Lambar 4, lambarka afaraad, waa in la helaa dadka degmada deganu waa dad oo aada iyo aada u wanaagsan saan dareemeyno, una baahan in ninka la yiraahdo maalin walba iyo aragti walba inay ninka la yiraahdo loo ammaankooda laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa oo kale lambarka gaaban oo degmada dad badan oo kasoo jawaabay oo dhibaato inay haysato noo soo sheegay, ayadana wax laga qabto la fuliyey, sidii maanta oo kale oo maanta roonda ka jirtay degmada, dad kusoo dhacay ninka la yiraahdo degmada Dharkeenley mootobajaaj moobeelada kasoo qaatay ayaa waxaa saakay lagu qabtay degmada Wadajir, iyadoo ninka la yiraahdo iisheeg nimankii mootada qabtay kaamirooyinka siisiida horey usoo sheegeen oo taargadeeda waxeeda lagu raad joogay. Raggii saaki degmadeedan Wadajir ka shaqeynayay ayaa waxay soo qabteen mootadii, waxaa la geeyey saldhigga, waxaa la wacay dadkii ay wax ka dhaceen oo kaamira siisiga teleefanadooda waxay hore usoo gudbiyeen. Dadkii waa yimideen, mootadii iyo ayagana waxaa lagu wareejiyey degmada Dharkeenley oo hore oo looga soo dhacay mootada hore wax kasoo dhacday. Dadkii saldhigga degmada Dharkeenley ayaa la geeyey. Waxaan rabnaa marka cid kasta si ay noo saacidaan oo wax noogala qabtaan inay gurigeeda horteeda camera ku xirtaan. Hadda waxaa waaye dadkii oo dhibkaas geystay si fududaa lagu helay. Haddii guriga camera ku xiran tahana dhibka ka jira si fududaa lagu helaa. Marka waxaan rabnaa bulshada ku nool degmada Wadajir inay arrintaas nagala shaqeeyaan.
Faadumo Cabduqaadir, Muqdisho.
Guud ahaana warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhirtana daawanaysa ee caawa nageynta.